Munaasabad shil gediis oo hilwareejinaya geedka ku qabsoontay magaalada Baydhabo way banageeka si rasmi hilaljon lagu wareegay saddex wasaaradood oo shalay wasiirka garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro Koonfur Galbeed iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hilwareejin kasta wayba goobroog ku hayay guddiga korjoogtada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anka hore munaasabada hilwareejintii waliba ku qabsoontay xarunta wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed, waba meelaase hilkala ka wareejiyay wasiirka cusub iyoona meelaase iyo rogeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo shaqaalaha iyoona guddiga korjoogtada meelaase ku marnayna. Sheekh Xasan Ibraahim Lugboor, wasiirkii hore ee wasaaradda garsoorka Koonfur Galbeed ee kadheeraday muddadii hilka wasaaradda sahay walyaabo qabsoomay.
Shalgaadne lanshameel mideerow. Marka sidaas daraadiya way fadaanaha ini may la raayay meelu un ku tabaano nagato meel may la raayay shidano dhisano nidaamsan. Hatana meelo lagu bilaawno saas nagto meelo hatana mardamba hatana may la raayay yoolka iyaan meel kusii roon nagato yaa rajeeyaan. Wali inta inka mahadnagay dadkii ha iila shaqeeyay heerkaas shaksi walba elmageysii koro ha iila geysi oo kumid ay guddiga adeega garsoorka, kumid ayin garsoorayaasha, kumid ata asluubta, shaqaalaha wasaaradda, guddigii may la raayay baarlamaanka iibsanaayay dhiibta cadaaladda. Intaasba may waha gacmo wada jira walka gooyaan waxay tahay waxaas kala shaqeeyay shaqada. Marka lanku haddii fadaw mada in haadoy, laakiin intaha shaqeeyaasu may waaha may inissheen oota lami haqaadi lami hajiida gurigeen saasaa may la raaya wasaaraddii wasaaradka nagati geeka may la raayay wali roogdahe iniyona xafiiskan isan argo haytan ka yari weli geekan bahanta iniyona may la shaqaalaje iyona qalabshe iyo walaaje xafiiska may la raayay DC bileri. Insha Allahu waa wasaaradda number one wasaaradaha anka ew wasaaradda keliya ila ummado iska lahayto cadaaladda laku sugaaw. Wali rajeeyay iniyonay may la raayay meelaha geeka roogdu meel.
Maxamed Xuseen Xasan John, wasiirka cusub ee wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed ee kuma hadnagay sada fayla hilkalanka wareeji iyo shaqada fayliha gobdan shaqaalaha wasiirkii horeba.
Laawayna dareema haytan waa meel adaga hayti una Baydhabo lay roogni wasaarado dhan mada shaqo bilaawayan meel wax ku bilaawayan wal ogi dadaal dheer iyo wada shaqeyn guud ahaan reer Koonfur Galbeed wada shaqeeyaan meel kashanay geeka inuu kula wareegna shaqaale iyo guro iyo hadda dareemo iyo kiran deganyiin isaasoo kale baabuur inuu kula wareegno Ilaahay qadari. Daban cunuuna may rajeeyanaha haddii una ana wasiiradii cusub, gaar ahaan wasiirkii cusub aan ahaa garsoorka, in ana meeliya haddii rogdo kusii qaado doona jeeyi doona dabcan meel baryaylanka kooya usuna kusii wada karo lagu shaqeeyi doona. Guud ahaan ma mahadnagay dadkii la shaqeeyay wasiirkii hore oo guddiga adeega garsoorka iyo guud ahaan garsoorada iyo asluubta iyo booliiska dadkii la shaqeeyay aan mahadnagay oo sheeni dabcan geeka meelon la kafaano karo inuuna koyno xilka la shal wareegna, waayo dhinaca garsoorka meelo geeka unu dareemano meelo walku qabasho baahan guud ahaan Soomaaliya ma e keliya dhibkaas Koonfur Galbeed, Soomaaliya oo dhan ya ku jarta culeysyo oo dhinaca cadaaladda ah.
Munaasabada kale hilwareejinta waliba ku qabsoontay hoolka shirarka ee wasaaradda qorsheynta, waba meelaasay hilka wasiirnimo ka wareejiyay wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, Mudane Cali Maxamed Cali Dhoho. Cabdulaahi Cumar Fana, wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed ee ku hadlay walyaabo qabsoomi ka wasaarad ahaan muddadii hilka wasaaradda usahaay.
Volunteer ah oo tababarada iyo mashaariicda aan joogtada ahayn looga faa'iideeyay. Intaas haddaan kaga baxo, wasaaradda structurekeedii iyo hanaankay u dhisan tahayna ayadoo documenti aan wasiirka ku wareejin doona haddii la idmo. Golayaasha iyo guddiyadana sidaasay u dhisan yihiin. Golo guud oo heer dowlad goboleeda jiro oo aanu dhisnay 2015-kii, waxaa naga taageeray hay-adda Interpeace oo runtii mirihii ka soo baxay dhismahaasna waxyaabaha wasaaradda inay taabo gasho, ay shaqo gasho suurageliyay ay ka mid tahay, oo ugu horreyn uu kow ka yahay agaasimaha guud ee wasaaradda meelaha.
Resourcega ka helnay ayuu ka mid ahaa dhalinyaradii markii aan aruurinayn dhalinyarada aan abaabulaynay inaan dhisnano abaabulaynay, dhalinyaradii lasoo xulay ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah guddoomiyaha golaha dhalinyarada gobolka Baay, haddana ah kusimaha guddoomiyaha golaha dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Liifow Dhegeya ka mid ah, waxaa ka mid ah Saciido ila joogta, Cabdiqaadir ka mid ah. Runtii intaana in ka badan oo qaarkooda gobolka Shabeellada Hoose ay joogaan, qaarna ay joogaan Bakool, in badanna ayagoo magaalada ku sugan ay u suurtoobi weysa inay kasoo qayb galaan ayaa ka mid ah. Intaas kadib wasaaraddu waxay suuro gelisay inay bilowdo dhammaystirtana xeer ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu maamulayo, oo ah xeerka habraaca maamulka ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoon ahaa kii ugu horeeyey ee dowlad goboleedyada ay samaystaan iyo dowladda federaalka. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto munaasabaddan Xildhibaan Balaag oo ah khabiir isboorti, bada isboortiga waqti badan iskula soo jirnay, shakhsiyaadkii igala soo shaqeeyey xeerkaas taa ahaanna lahaa, wax badanna waqti badanna geliyey ayuu ka mid yahay. Iyo Allah naxariistee wasiir dowlihii hore ee wasaaradda amniga ee dhintay, Allah naxariistee Wasiir Baraf, oo runtii muddadii aan shaqaynaynay aada noo garab taagnaa xeerkaasi.
Cali Maxamed Cali Dhow, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Koonfur Galbeed ee kumahanaysada fayla xilka geekalanka wareeji, waybana usubogaaday shaqada fayliha qobadan oo ee toob muuqato la kafaano koryeer, wayba rajeena inti meelaasay ku ambaqaado doon oo walbadan la taabado koron la kooyo doono yeeri wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeeda.
Wasiirka la soo shaqaysay oo wasiirka uu halkan ka ammaanay, dhammaantiin si wada jir ah waxaa idinka codsanaya inaad nagala shaqaysiin dhismaha wasaaradda. Waddankan waa ogtihiin waddan burburay, dhib badan ka dhacay. Sida aad goobjoog u tihiin ama aad xaqiiqda u haysiin, Soomaaliya waxaa la yidhahdaa 18 milyan oo qof ah ayay ka kooban yihiin. Waxaa haddana la sheegay statistikada dadka Soomaalida inay u dhexeeyaan 63% ilaa 71% inay dhalinyaro yihiin. Haddana waxaa statistikada lagu sheegay dadka Soomaalida ugu badan inay ku nool yihiin koonfurta Soomaaliya. Macnaheedu waxaa waaye dhalinyarada ugu badan Soomaaliya waxay joogaan koonfurta Soomaaliya. Macnaheedu waxay u baahan tahay marka in iyadoo layskaashanayo oo laysgarab istaagayo oo fikradaha la wada kaashanayo in aad igala shaqaysaan. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan samayn doono website ay wasaaradda leedahay oo aan launch garayn doono, oo qof kasta oo Koonfur Galbeed u joogo uu yeelan doono access uu kusoo dhiibo informationka dhalinyarada wax loogu qaban lahaa ama sportska lagu horumarin lahaa. Waa ogtiin dhalinyarada waxaa loo isticmaala qaab qabiil in dagaal.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshado Koonfur Galbeed ee geekas rasmi hilka la wareegay wasiirkii hore wasaaraddaasi, wabina meelaasi laka ka wareejiyey dukumentiyada wasaaraddaasi ee ka shaqeey jirtay. Maxamed Cali Xasan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed ee kumahanaysada fayla geeka hilkalanka wareejiyay, waybana is sheegay inti meelihii rogda iyo ku dhaqaajiyi doonaanka wasaarad ahaan.
Wareejiyey wax shaqo oo qaata oo guna ku qaata ama ku shaqeeyaba in agaasimaha guud jiro marka laga reebo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah howlaha annaga naloo dirnay ay ka mid ahayd inaan shaqo abuur badan sameyno. Waxaa dhici doonta marka insha Allah markii shaqada aan ka tegayno oo xafiiska aan wareejinayno, ilaa qof waliba meel loo qoray uu sii joogayo ku waarayo ma jira, waa laga tegayaa. Waxaan ka tegi doonaa wax dhaxal ah, wax muuqdo oo shaqo abuur iyo xafiisyaba ah insha Allah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenkii Warsame, adeerkay la soo shaqeeyay, haddana mar kale diyaar u ah isagana wasiir ku-xigeen i ah oo asna shaqada nala qaban doono, kaalintiisana ay ka muuqan doonto, wax badanna og wasaaradda intay soo shaqeysay. Sidoo kale guddiga xil wareejinta oo isku howlay shaqo adagna hayo beryahan, iyagana aad ay u mahadsan yihiin, isugu jira wasiirada iyo xildhibaanada iyo
Faysal Dhaayose, raadiyo telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.